Dhiib tuutuujiya dheh, kuwa guriga kuu jooga ka bilow dheh, kula dhashay markaasoo naas madaxaaga lee kuu soo baxa, doqon yahay.
Kaniiska naasaha waaweyn ha u hiilintee, waa kaniis.
Naayaa.
Mute saar, Mute saar.
Aamus adaa. Khaniisad ee sharmuuda ee shaqbagaleyda ah ee aan aqoonta lahayn, aamusna ayaa doqon yahay ma dhashada ah. Ka bax meesha, ummadda islaamoona faraha ka qaad. Waa fankuulo inaa meel soo kortida. Naa hadduu ku diido ninka, maqaraaraa ku hayo, nacas yahay naayaa hadduu ku diido.
Saabunow.
Yaa maqaraar baa ku hayo.
Walaa horta mute saar gabadhan, dadka in la
Aniga aamus, mute geli, ku dhufo, mute ku geli, waxaan doqonta ah.
Ani gabdhaha kula hadlaya, anima kuu jawaabayaba, nothing. Gala hadla marka maanta dhan waa hadlaysa.
Waa ku baashaalnay hoos.
Waa salaamay.
Ceebeynaysaa, naga tuur akhlaaqda.
Aniga naaskeyga iyo naaskiisa kiisaa weyn.
Saabunow.
Tuur walaal naagtan.
Dadkan oo kale ha isku soo dhisin, waa caan raadis.
Anigana dambaajinin.
Tanoo kale looma jawaabo, waa caan raadis, ma fahantay?
Waa fahansana, waa dareema, Wax laga qaban kara
Horeyna Soomaali weligaa ammaanka ma helaysid, in yaroo Ilaahay u naxariisto mooyaane.
Waa dareema, ma fahmino.
Dumarkiina hadda akhlaaqdii baa ka dhuntay.
Guriga ka timid bilaa akhlaaq.
Ma xishoonayaan gabdhihii, Ilaahay xishoodka
Walaalayaal, mii maqashiin? Salaamu calaykum.
Marka keep going baa ku leeyahay, horey u soco inaadeen.
Anigu laba erayan sii odhanayaa.
Thank you.
Labada erayan sii odhanaya waxay tahay, qofka bini'aadankii markuu bini'aadanka ku khaldamayo, akhlaaqda guriga hooyadii aabihii lagu soo baray baa xumayd. Iminka inantaas waxa ay ku hadlaysaa, hadday ahaan lahayd qof hooyadeedii aabaheed soo tarbiyadeeyeen, shame on you baan ku odhanayna. Xishood na isla yaab. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaahi 15 jirka caruurta ah ee qurbaha iyo kuwa wadankii way jooga ka caqli badan gabadha. Meeshay ka timid waa meel lala yaabo. Saa markaa Miss Bella, ubaxa iga daa, laakiin waxaa u baahan tahay akhlaaqiyan inaad ku noqoto gurigii lagugu soo tarbiyadeeyey oo intaa u fiirsato dadnimada, inaad ka fikirto biniaadanimadu waxay tahay. Qof biniaadan oo walaalkaa kula fadhiya waxaad inaad tirahdo waa khalad. Anu waxaan ku weydiinay ubad inaad leedahay waxaas lahaa dacwee oo raadi inan tahay caydho ha ka qaadata carruurta.
Absolute, absolute.
Marka walaal ku socda oo barwaaqo boqorada laga
Maya. Ilmo male, way dambaajisay, waa bil Shacbaan ee wallaahi ma fahantay, aad bay iiga xanaajisay. Qoftaan hooyo ma aha, ilmo ma dhalin, waxaan u malaynaya lamaysan dhalinin, ma fahmaysaa? Weligeedba inaysan bili-aadan ba arkin aan u malaynayaa, ma fahamtay? Waayo qof bili-aadan saas uma hadlo.
Never mind, no, no, no.
Mida kale naas lee weydiinaysa, haddana qaniisnimadiis maxaa faraha u gelay? Goorma qofka bini'aadamka ilaa ay xadka ay gaadhay? Acuudu billah.
Waayo qof bili-aadan jirkiisa inaa weydiisid, fiiri.
Shaydaan shaydaan socda waaye. Tanoo kale inuu naara ku fiican tahay, tan dambaajis waa dadkay dambaajis.
Ah, qof bili-aadan inaa u soo kortid jirkiisa inaad ka faalootid waaba qalad.
Jirkiisa waxaa kaloo ka dambe bini'aadnimadiisana ku xadgudbaysaa, qaniis waa ku ta goormay aragti inuu qaniis yahin kale? Subxaan Allah.
Luuqay usoo gashay noomalaha jawaab messagekii ugu jawaabi waayaa laga yaabaa.
Wallahi hadda la arkaba, aniga ma aqaani, hadda la arkaba.
Waa naag edab daran.
Ma aqaani, ma aqaani. Dhib male, waxaa waaye bilaadanka wax walba goobjoog u ahaanay, ma fahmino adduunkan, hala yaabin.
Kuwaasoo kale ha soo
Asxaabe, waa idin salaamay, ma fahantay? Ani macalinkan waan ku xirnahay, waa dadka role modelka oo lagu daydo, ma fahantay? Gym aada la garanaayo. Marka saaxiib, qofaa ka agdhowdahay oo subax walba ani hadda darisku aalaas wax walba orodkaa ku raaci lahaa, ma fahantay?
Naagtaan mute iska geli.
Assalaamu calaykum, waan salaamay.
Xataa ma aragtay, Mute iska geli abo intaasaa.
Dhammaantiin waan salaamay.
Ma aragtay.
Armaqal ma jiraa qaraabo? Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waxaa inii sheegaa, iga raali ahaada, fiiri, qofka bini'aadanka caytamaya shaqsiyadiisuu ka hadlaya. Cidna waxba uma dhibi karo, cidna moralka ma jebin karo, laakiin wuxuu istilmaamayaa asaga inuu shaqsiyadiisa iyo qualitygiisa uu ku yahay. Jawaabna ma leh. Qofka bini'aadanka waxaa fiican ignore inaad saartid, laakiin lamid baa noqonaysaa haddaa caytantid adiga laftigaaga.
Anigu ma la caytabin be, anigu ma la
Adiga maahana bow, gabdhahan la hadlaaya. Qofka bini'aadanka waa ku arkay hadda kor ayagoo sabuurad
Wax yaraan kaa dhexgalaa, sababta loo caynayaan kuu sheegaa. Qof dhanka weyn.
Abaayo cayda Let me finish, xabiibti, dhegeyso. Xadiis saxiixa wuxuu yahay, xabiibti, ama kheyr ku hadal ama iska aamus. Ceeb weeye, qof muslina ma caytamo, qof sharaf la ma caytamo. Waxaa caytama waxaan quality-ga lahayn baa caytama. Gabar baa tahay, xishoodka waa muhiim. Dadka bini'aadanka inay kaa ammaan helaanna waa muhiim. Hadday ayada ceytantay, adigana aad la ceytantid, waxba isma dhaantaan. Waxaa ku fiican Allaha ku soo hanuuniye inaad tiraahdid. Muhiimku waa intaas. Marka walaal, insha Allah bil Shacbaana lagu jiraa, ha u jawaabinina. Ignore haddaa saartiin, qofka asagaaba isku xishoonayabo. Maxaa lagala hadlayaa?
Qof asaga nafsadiisa.
Waa Saxantahay abaayo, wax saxa ku hadashay.
Waa mahadsantiin, iga raali ahaada haddaa
Maasha Allah, maama Sharaf, aad iyo aad u mahadsantahay.
Abuu, waa ku salaamay. Waa ku salaamay, abuu.
Si baan lagu jiraa beenta mo. Waa arkayna لو OQ لو inay.